Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, kusoo dhowaada Doobiya Media, barteena YouTube-ka iyo sidoo kale barta kale ee Facebooka M Doobiyo, kuna soo gudbiya dalkaada hooyo waxyaabaha ka jira. Qodobadan waxaa ka mid ah gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhabarjibin siyaasadeed kagala yimid dhanka iyo weliba arrinta Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen arrintiisa oo la saftay, islamarkaasi dib u dhac doorasho in la galo damacsan yahay. Laftagareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Dhuusamareeb kulankooda wixii ka soo baxay waxaa u muuqdaa mid gadaal uu kaga dheelay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, arrintaasina oo noqonayso mid dhabarjab ku ah musharaxiinta. Warbixin la xiriirto ayaan idiin wadnaa heshiis ay gaareen Laftagareenna iyo sidoo kalena Sheekh Aadan Madoobe. Maxay yahay heshiiskaasi? Xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Balse adigana daawanaya, haddii tahay markii kugu horreysay aana dul imaatay channelkeena YouTube-ka Doobiya Media aan subscribe-ka noo saarin, fadlan calaamada gudun horta subscribe-ka taabo, gambaleelka furo si aan macaamiil joogto u noqono. Sidoo kalena si dad badan usii gaarto, usii share garee fiidiyowga, asxaab badanna sii gaarsii si ay noogu soo biiraan. Sidoo kale barta Facebooka ee pagekeena M Dobio, haddii ay tahay markii kugu horreysay aana dul imaadid aana soo booqatay, waa kaga mahad celinaynaa. Fadlan follow na soo dheh ee nagu soo biir, gambaleelkana furo si aan macaamiil joogto u noqono. Asxaabtaadan usii share garee fiidiyowga, dad badanna sii gaarsii muuqaalka. Mahadsanid. Warar xogagaal ah oo ila wareedii lagu kalsoon yahay Sheekh Aadan Madoobe ka imaanaya ayaa waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud oo dhanka iyo dadaaladii Koonfur Galbeed oo dhabarjab siyaasadeed ku sameynayo. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in Koonfur Galbeed madaxweynaheeda Laftagareen iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, ay noqdeen rafiiq siyaasadeed. Xasan Sheekh Maxamuudna madaxweynaha Soomaaliya iyo Laftagareen kulan ay yeesheenna arrimaha doorashada Koonfur Galbeed laga wada hadlayay, islamarkaasina oo u muuqdo mid uu dharantaalinayo, islamarkaasina dibudhac ku sameynayo Shariif guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo u muuqdo in muddo kordhiska ee Laftagareen oo saaxiibo ay ku yihiin. Xogaha la helayo ayaa waxay tilmaamayaan in muddada halka sano loogu daray heshiiskii lagu gaaray, islamarkaasina mucaaradka Koonfur Galbeed madaxweynahana dhowaan Dhuusamareeb kula hadlay oo maalinta beritaana u ballansan yihiin in arrintaasi oo heshiiska uu ku joogo Laftagareen waqti kala dheer eh lasii geliyo, islamarkaasina Shariif Xasan Sheekh Aadanna iyo kooxdiisa mucaaradka waqtiga lagu dilo. Laftagareen ayaa lagu wadaa in Sheekh Aadan Madoobena ee safar qorsheynayaan ee dalka dibaddiisa ee muddo bilaaha ku qaadan doonto ku maqnaan doonaan, si marka halkaasi muddada baarlamaanka fadhiyadiisay xiran yihiin ee dalka dibaddiisa ku maqan yihiin aan laga gaari karin go-aanka ee arrinta mucaaradka ay doonayaan in ay Koonfur Galbeedna ay gaaraan. Walow ee arrintaasi si buuxdan aan loo soo celin, balse waxaa lagu wadaa in dhowaan ay baxaan guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo asiga qudhiisa aan la dhacsanay iminka in Koonfur Galbeed la geliyo xaalad doorasho, sidaasi darteedna si aan go-aan looga gaarin Laftagareen oo hore uu sii wadan doono. Madaxweynaha Soomaaliyana go-aan kastoo arrinta Koonfur Galbeed ka gaaro waa lama horaan inuu guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo arrintaasi lala socodsiiyo oo asna go-aanka qayb oo ka yeesho. Balse haddii uu israacaan Laftagareen cidda go-aanka laga gaarayana iyo ciddi kale ee qaybta uu muhiimka ku laheyd oo Aadan Madoobe ee dalka dibaddiisa u baxaanna, waxay noqonaysaa muddo kordhiska in ay u meel marto. Dhowaan Dhuusamareeb Koonfur Galbeed madaxda siyaasiyiinta mucaaradkana waxay kula kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kalena u sheegay in ay marnaba aqbaleynin in muddo kale lasii kordhiyo heshiiskiina la fuliyo. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuudna u yeeray xubnihii mucaaradka ah iyo islamarkaasina ee Koonfur Galbeed oo maalmihii u dambeysay kulamada wadatashiga wadeen. Maantana ayay ahayd markii ay rabeen in ay gaaraan halka iyo Baydhabo ay aadaan, balse ay baajiyeen, islamarkaasina sheegeen shir jaraa'id ee galabta ay qabteen in ay safarkooda ee maanta Baydhabo ku aadi lahayn u baajiyeen codsi kaga yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo Baydhabo ay ka baaqdeen, islamarkaasina beri Dhuusamareeb ay aadeen doonaan.
30-ka bishii Setembar waxaannu qabannay kulan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen Shacabka Koonfur Galbeed, isla markaasna aan isku weydaarsanay afkaar iyo la tashi ku aadan labada arrimood ee aan soo sheegay. Sidaasi oo kale waxaan la kulannay bulshada caalamka, waxaan la kulannay internationalka sida safaaradda UK, USA iyo safaaradda Ethiopia iyo ergeyga gaarka ee African Union ahna madaxa ATMIS. Sidaasi oo kale waxaan la kulannay siyaasiyiin kala duwan ee Soomaaliyeed. Hadda marka ugu dambaysay qorshaha annaga wuxuu ahaa bisha 5-teeda inaan u ambabaxno magaalada Baydhabo, halkaasi ay ka bilaabato qorshihii doorashada iyo qorshihii la dagaalanka. Codsi noogu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud awgeed, bisha 5-teedii waa beddelnay. Waxaan go'aansannay in codsigaasi aan ajiibno, aan aadno Dhuusamareeb, halkaasi madaxweynaha aan kula kulanno. Qorshaha annagii weli sidii uu u nool yahay.
Haddaba si kasta ha ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya haddii ugu yeedhay mucaaradkii, Lafta Gareenna iyo Sheekh Aadan Madoobena ayaga qudhooda Dhuusamareeb ma tagi doonaan? Waa su-aalaha dukool dulhogogan in madaxweynaha Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareenna arrintaasi uu aqbalo, guddoomiyaha golaha shacabkana uu aqbalo inay Dhuusamareeb ay tagaan. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynay. Tan iyo mar kale intaa kulmi doono, waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.